Daarood baan ku wada duulaynaa. Statekan state Habar Gidira ha noqdo. Dir ma naqaano, Mareexaan ma naqaano. Dirta ilaan Daaroodkana way la degan tahay ilaa iyo Tawfiiq, waad ogtihiin. Weliba maamul bay wax ka tahay dhulkan Bacaadweyne iyo ma arkayse Qaydara iyo waaba dhulka la leeyahay dirta ka guura, nimanka Qubayska, Tolweynaha iyo Badhaasha, nimankan xeraya, nimankan macnihii jooga, ma arkayse, Caabudu Waqsokadeeda iyagana, ma arkayse, oo suraha ah, waa kii macnihii oo intaas ay isdilaayeen iyagana, ma arkayse, u guura la yidhi Etoobiya naga mid ma tihiin. Marka Xeraale miyaa la yidhahdaa? Si kastoo ay ahaataba, Qoorqoor markuu diiday, uu yidhi deriskaygii duulaan lagu qaadi maayo, ma ogolo, miinka uu soo istaagay isagay Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad. Waa tii, ma arkaysee, markii ugu dambeysay Laasgacmay meel ay dhahaan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku shirqooleen oo dhaawacyo ay soo gaareen oo Turkiya loo soo qaaday Cabdi Qaybdiid. Dhaban Cad, ma arkaysa, gacantiisu ay duubnayd. Waxaa loo dilayay markaasi maadaama duulaankan culus ee la diyaariyey la rabay in lagu qaado Daaroodka ay macnihii diideen oo miinka ay cuskadeen, in la dilo si sirtaasi aanay bannaanka u aadin. That's why nimanka loo yaqaano Damuljadiid haddii aad la shaqaysid oo sir macnihii aad ka ogaatid, way ku dilayaan. Haddii ay sir kuu sheegtaan, ka carar. Hadday kugu dangaaraanna way ku dilayaan. Haddii aysan kugu dangaarin oo aad ka diididna, way ku dilayaan. Haddii adeerkaagu uu yahay Damuljadiid, wuu ku dili. Haddaad abtigi abti uu ku yahay, wuu ku dili. Ma ku dhaafayo Damuljadiid. Saasay u shaqeeyaan. Marka horta sirahaasi ayaa, ma arkaysa, jiray. Wixii marka way fashilmeen. Markii ugu dambeysay waa tii loo diray ninka la yidhahdo, ma arkayse, Mahad Salaad. Mareexaan uu la shiray. Mareexaan, ma arkayse, macnihii ka dhaadhici la yidhi dagaal saf ballaaran oo qawaariijta lagu qaadayaan qaadaynaa. Dagaalkaas safka ballaaran lagu sheegaayo Majeerteenaa loo waday. Markii ugu dambeysay marka nimanka la yidhaahdo Habar Gidirta, siiba Sacadka, madaxyaweyntooda way fahmeen. Marka Cabdi Qaybdiid iyo iyadoo dabdamiska ka guura laleeyahay waxay isku shubeen Gaalkacyo. Sababtay isugu shubeen maxay tahay? Waxay la fadhiisteen Majeerteenkay la fadhiisteen. Xasan Sheekh Maxamuud duulaankii maadaama uu ka fashilmay bacdal soon, ciidda inuu ku dhuftuu rabay, ma og tahay, si macnihi dastuurkan maadaama uu meel marsaday dalka hal mar gacanta ugu dhigo, wuxuu qorshaystay marka roobka markuu sidaa u da'o, hadda isku daygiisa ugu dambeeyo waaya, roobka markuu sidaa u daato in lagu dhaqaajiyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Gaalkacyo ilaa iyo Boosaasana la eryado, waxba aan loo reeban, hubka qaranka iyo shabaabkooda kulli ay galaan. Si taasi aanay u dhicin marka nimankan marka way baxeen, Gaalkacyay ka degeen. Majeerteenku waxay ku dhaheen: "Nimayow, Xasan maa la socotaan shaqadiisii? Ma ku jirtaan mise berri baa ka tihiin? Iscaddeeya. Annagu haddii xabad xaggiina ay nooga soo dhacdo, wallaahi ilaa iyo Hiiraan ma istaagayno." Ogaada, waa kan taangiyada iyo hubka ay ka soo kaxaysteen meesha la yidhaahdo Sool, difaacyadii og. Waa kan odayaasha Dhulbahante hadda xaalad degdega, shir degdega la isugu yimaada ay dhaheen. Roobka markuu da-uu yahay qorshaha ugu dambeeya. Isaga wuxuu rabay Xasan ciidda inuu ku dhufto. Ciiddaba waxaa la rabay in lagu ciido Garowe. Adi ma riyoonaysaa? Wasiirkan arrimaha gudaha la keenay, la bedelay iyo ma arkayse macnihii ma inta keliya maya, Gedana in lagu dhufto xabadda ay ka socoto. Fartaag markii la keenayo waxaa loogu talagalay in Gedana, ma arkayse, xabadda ay ka bilaabato, Caabudu Waaq ay ka bilaabato, Laascaanood ay ka bilaabato, meeshaan la yidhaahdo, ma arkayse, Gaalkacyo jugta ugu weyn ay ka bilaabato, dalka oo dhan hal mar uuradiisa ay baxdo. Understand? Xasan Sheekh Maxamuud marka maadaama bisha soon markay dhammaato xabadda inuu bilaabo ay ahayd, way shaqayn weyday. Sow maahan? Habar Gidirtii oo caruuraheedu Gaalkacyo Baraxley ay joogeen, kuwii mergiyaha waaweynaa ayaa meeshii Majeerteen usii tegayba. Majeerteena waxa Villa Soomaaliya ay soo wado annaga kuma jirno. Walaalayaalow, derisaan nahay. Walaalayaalow, ogaada.
Warku waa uu ku dhacay soomaan. Dadka idaacadaha la soo taagnaa Cabdi Qaybdiid iyo dabdamiskoo laga kicina xagga iska tageen, wax weyn bay badbaadinayeen, dantoodayna garteen, wayna ku saxnaayeen. Waay Xasan Sheekh Maxamuud marka maadaama roobka markuu do-o dagaalkaasi uu qorshaynayo, already Majeerteen wuu akhriyey. Majeerteenku marka waa aad buu ilbax u yahay. Muxuu sameeyey? Xabadna wuu u diyaar garoobay, siyaasadna international pressure uu soo saaray. Marka muxuu sameeyey? Sirtii oo dhan buu qoray. Xasan Sheekh Maxamuud dacwado fara badanaa laga gudbiyey. Anigu ma garanaayo, nasiib uu leeyahay sidii Slobodan Milosevic oo kale, ninkii maxkamaddii Hague Netherland ku dhintay xabsiga, kaas oo kale inuu noqon doono. Hadduu kaasi oo kale aanu noqon, nasiib uu leeyahay oo aan lasoo katiinadaynin. Dacwado xooggan baa lagu furay. Dacwadaha waxaa ku furayna waxaa kow ka ah qabiilka Majeerteenka la yidhaahdo. Waxay ku eedeeyeen kiisas fara badan, inuu dagaal ooga yahay, inuu Shabaab la shaqeeyo lana shaqaysto. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalahan tirada badan musuq maasuq inuu hantidii Soomaaliyeed adduunka uu soo dhiibay inuu yahay. Xasan hadda ma arkayse adduunyada inay xisaabisay rabtaa, sida macnihii dacwaddii laga gudbiyey dabagal baa lagu hayaa, waxayna bilaaban doontaa maalmaha soo aadan, weliba isbuucyo maahan. Guryahan, dhulkan, hantidan intee ka keentay? Mushaarkaaga waa intaas. Madaxweyne haddaad tahay 70,000 kama badna mushaarkaaga. See ku abuuri kartaa? In lala xisaabtamo Xasan Sheekh Maxamuud dacwadaha lagu ogay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dacwadaha gacan ka siiyey gabadhan hadda macnihii Ingiriiska u dhalatay ee Qaramada Midoobay, oo markii la keenayana uu dagaal kula jiray, uu doonayay nin Canadian ah inuu booskeeda uu keensado, kaasoo saaxiib ay yihiin, musuq maasuqa ay ku heshiin karaan, oo Soomaaliya wax walba oo xumaan ah Xasan uu sameeyo Qaramada Midoobay warbixin fiican ka geynaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud warqadan hadda uu soo saaray aad u jeedaan calaacalka ah waxay ku timaaday Puntlandtii uu rabay inuu bil kadib ama roobka markuu qubto oo intaasi dagaal uu u diyaariyey uu rabay inuu baabi'iyo, markay shaqayn kari weyday uu u arko hadduu leeyahay marka nabad, albaabkii nabadda ha la furo, albaabkii nabadda ha la furo. Masaajidka markuu ka lahaa 24 maalmood ayaan ku burburinaynaa, ciidamada Jabuuti baa laga dejinayay. Saadiq John baa kuwii duurka ku jiray, weliba Habar Gidir bay u badnaayeen. Ciidamada Shabaabka Habar Gidirta ah ayaa la qaadayey, waxaa la geynayay dalka Jabuuti iyadoo magaca dowladda loo geliyey tuutaha dowladda. Hadhowdiina ma arkaysa iyagoo darayska qaranka wata ayaa macnihii yacni meesha la geeyey ayaa ma arkaysa Laascaanood la rabay in la soo geliyo. Gawaadhidii lagu soo weerari lahaa dekadda Berbera already waa laga soo dejiyey. Dagaalka waa loo diyaarsan yahay, laakiin international pressure aan caadi ahayna la soo saaray. Dacwado xoogganaa lagu furay. Dacwadahana waxaa horboodaya nimanka la yidhahdo Majeerteenka oo macnihii qalinka ku dilay Xasan Sheekh Maxamuud. Waana sababta keentay maantay Xasan Sheekh Maxamuud in uu cabaado 15-kii May markii la idoortay 2022-ka, sidaasaan sameeyey, sidaasaan sameeyey, walaalayaalow, hadalkiisi ugu dambeeyay, maamul goboleedyadow, macnihii masiirka dalka yaan la siyaasadaynin, madax bannaanideenna aan dhowrno. Markuu leeyahay dacwaddii adduunyada ay ka gudbiyeen maamul goboleedyada oo Majeerteenka kiisii kan Puntland u horeeyo oo macnihi caddaymo cadcad ay siiyeen, kiisas culus uu ku jiro, maxaa yeelay Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku tiimay ahaayeen, waxbay isla qasaayeen, sirtiisii waa la hayaa, wixii oo dhan bay u direen adduunyada. Nimanka Habar Gidira markay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihii godka ku jiro already, waa kan Fahad Yaasiin ay usoo kala dhuunteen iyo Majeerteen. Hadda aan kula hadlaayo Habar Gidir waxay isu dhiibeen Majeerteen ay isu dhiibeen. Believe or not, cay ma ahan, edeb darro ma ahan, waa xaqiiq. Waxay si toosa u taageersan yihiin shirka lagu qaban doono magaalada Garowe ee Puntland. Waa haddii dagaalkan hadda sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay oo nabadda uu doonayo roobka markuu doo inuu ku dhaqaajiyo rabay xabadda, laakiin Majeerteen waxaad moodaa inay fashiliyeen already. Anugu marka horaan waxaan kugu sheegay Habargidir maantay Xasan Sheekh Maxamuud sidaan dabada ula qaadqaadaysaa. War Habargidir ma taqaanaan e, waxaad arki doontaan berri kasaa dambe Xasan iyagoo no face u qoray. Majeerteenka waa Daarood ee aan iska dhicin ay idin leeyihiin. Majeerteen waa kansar, dowladnimo ma ogola hadda ay idiin sheegayaan. Gogasha Garoowe marka la dhigo waxaad arki doontaan Habargidir oo kuu adeegaysaan ku dhahay, ma qarinaayo, oo ku dhahaysa walaale maxaan kuu keenaa? He, adigu sowmaadan ahayn Damuljadiid kii taageeraya hadda. War waxaas ka bax qarandumiska, waxa dastuurka bedelay, waxa ma arkaysa qarannimada ku dheelahaya. Soomaali wadajir wadan ogol baa dastuurka ugu qoran. See weeye iyagoo dhahayaad arkaysaa iska dhigdhigaya Majeerteenkan ku dhahay Garowe ka adeegaya. War adigu waxaas ka baxee sharaab kulul mid qabow keen kuu keenaa walaal. Haddaa may kula hadashidna ariirow may kiisheene iyagoo ku dhahayaad arkaysaa ayaan ku dhahay. Ma riyoonayo aniga, xaqiiqan kuu sheegaya, waana ujeedaa. Fiiri, markaan ku dhahayay bil kama soo wareeganin, you will see aan ku dhahay Habar Gidir, Habar Gidir oo Garow taageeraysa. Haddii gogoshaas la dhigana kow iyagaa ka adeegaya. Haddii macnihii la niikinaayo kow iyagaa niikinaayo. Garoonka macnihii ciyaaraha yaa ka niikinaya? Iyaga. Abow adaan ku ahay adiga, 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 walaashay adiga, walaalkay adiga, adiga, abow. Qof walba abow adaan ku ahay Digil iyo Miriflow, abow adaan ku ahay Daarood, abow adaan ku ahay Dir, abow adaan ku ahay. Waryaa ninka la yidhaahdo Axmed Dowle xaqiisaa la rabaa iyagoo ku dhahay waad arkaysaa. Waxaa la doonayaa sheegow ha Xasan Sheekh Maxamuud sheegow buu ku xadgudbay nin jenaraal ah, jenaraal ah, jenaraal Baraawo waa laga gardarnaayo ku dhahayaan, way ku dhahayaan haddaa ogow mar dhow ha dhayalsanin. Baraawo waxaa dhibka ku waday Xasan Sheikh uu ahaa. Habargidir uma dhammayn, afar mooryaano Habargidir ah oo Xasan Sheekh Maxamuud watay ayaa Digil Mirifle nagu diraaya annaga, way dhahayaan. You will see. Ha Digil Mirifle awalba waan islahay ilma abti ilma ay sin ha hadda ma fahmaysaa? That is Habargidir. Iska jir. Marka now hadda Majeerteena isu dhiibeen markay ogaadeen hee Xasan Sheekh Maxamuud in international pressure la soo saaray, duulaankii uu rabayna way og yihiin. Habar Gidirta way uga baxbaxayaan mujada, waxay soo dhejinayaan no more Abgaal. Wax waa kuu sheegaan u malaynaya. Marka siro badan dalkan horta Soomaalida Ilaaha wata, waxay iska saaran yihiin doon naaquudaha wadaa aysan garanaynin inuu cabsan yahay, inuu fayow yahay, inuu aqoon u leeyahay jihooyinka xidigaha, GPS aan saarnayn. Laakiin Rabbi hadda waa Ilaahay iska caabudaan. Mar walba oo doonta quusi maagtana Ilaahay wuu badbaadiyaa. Dagaal 1991-dii oo meydadka waddooyinka uu dhoobnaan jira ma xasuustaan? 10 jibaaran ayay Villa Soomaaliya ka shaqaysay, laakiin Ilaahay ugu dambayntii waa ka waa marka lagu leeyahay man barabos.